Waxaa rabaa Sumaya inaan la hadlo. Sumaya, horta marka ugu horeysa Cabaas anaa ku baray. Shalan waxaa ahayd qof yacni ani oo dumaashi ahaan dhankeyga ka socdo. Okay, dumaashinimada waa kasoo baxday xilkeeda, waxaa bilowday inaa odagayga aa qaadatid, laakiin qof bili-aadan qof ma qaadan karo oo qaladka adiga kuma wada saarayo, sababtoo ah qofka hadduusan asaga raalli ka ahayn oo asaga wax walba kula joosgaraynin, qof bili-aadana ma qasbi karo. So adiga fursad waa heshay oo aada ugu sheegatay, so asagana fursaddii hayraacu noqdo, wuu baxa, soo maahan? Suu u taga waa Cabaas. Horta marka ugu horeyso lafahaas dhamaystirkoodana adigaa lagaa rabaa, sababtoo aniga xaggayga way kasoo dhammaadeen, waa waxa ani hore ugu soo daalo kasoo dhamaystay, ma fahantay? So waxaan ku dhihi lahaaye horta thank you, adiga dab aa iga qaadatay inaad yacni qof oo dahaba iga qaadataa umaleysaa. So dabka suu ku gubi doonaa arkaya marka insha Allah. Dhegdheg meesha maxaa keenay? Meesha wax laisku qabsaday iyo ninkayga naag heble. Naagahana waxay yaqaanin markii nin laga dulqaado waa la qirtaa. Ninkaani naagta hadda waa iga dulqaada, waa u qarsana, laakiin inay nin iga dulqaaday umaleysaa, laakiin waxay iga dulqaaday dabay iga dulqaaday. Sumayo, dabaa iga dulqaaday, runtaa kuu sheegayaa. Waxay dhahaan waa layga sixray, waa la watay, waa la yeelay. Wax la sixray ma lahan. Ninka ikhtiyaarkiisu u baxay, ikhtiyaarkiisuna go-aan ku gaaray. Qofka hadduusan asaga ka go-neen inuu wax walba kugu sameeyo, uu qalbiga kaa jabiyo, uu yacni wuxuu doono ku dhaqmo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cid isku kiindiri karta iyo cid dhexdiina soo geli karta ma jirto. Daada kaleeto waxaa kuusoo hartay aabaaheelayaasha nimanka naagaha qabo ka qaraabto. Hadda idin sheegaya, nin naag qabo wad maxaa adima keensan laadaha? Nin maa keensan laada? Nin yacni oo nolosha aad farxad ku wadaagtaan maa keensan laada? Waayo ah reeraha islaameed ugu wareegsanaysa. Hadda aniga taydi meeshaasay taallaa, dadka islaameeda ka hadlaa, dadka u malay in ani maseersana oo yacni tayda ka hadlaayo. No, naagaha qaar oo aada u jeclaa jiraan inay naagaha iyo nimanka isqaba ka dhex qaraabtaan. Wallaahi dadka qaaraa zaa-id u jecel inay nimanka iyo naagaha isqaba ka dhex qaraabtaan oo ka dhex shaqeeyaan oo isku diraan oo yacni meeshaas reer ku burburo. Laakiin maxaa ka faa'iidaysiin? Ninkaasoo naagta shalay uga soo tago adiga tagaya. Okay,